Kadib maalintii shalayto shir jaraa'id ay qabteen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kuna baaqeen in gebi ahaanba 13-ka xubnood ay ku matalaan goboladaas ay yihiin kuwa aan cuntamin, iyaga oo baaq cod dheerana ugu diray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in ay ka fiirsato xubnaha u matalaya goboladaas Awdal iyo Salal.
Xildhibaanada 82-ka dee shalayba nin baa noo badheeray. Madaxweyne waxaan leenahay badheedh maanta oo cadaalad ku qayb. Annagu se 13 ku dhex fadhiyi mayno golaha wakiilada u dambe. Doorashana lagu geli maayo gobolka Awdal, sanaadiiq la geyn maayo.
Geesta kale haddaba bulshada reer Awdal ayaa si kulul uga dareen celiyey, taageerana u muujiyey hadalkii kasoo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada ee matala guud ahaanba labada gobol ee Awdal iyo Salal. Waxa ayna farta si adag ugu fiiqeen waxa ay ugu yeedheen xukuumadda fadhiidka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haddii ay tixgelin weydo hadalka kasoo yeedhay xildhibaanadaasi, aan gebi ahaanba ay keeni doonin sanaaduuqda codka ee loogu talagalay doorashada golaha wakiilada. Bulshadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay haweenka gobollada galbeedka, xildhibaanadii aan doorannay waxa go'aanada ay soo saareen ayaan taabacsannahay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh taasaan ku garab siinaynaa.
Galbeedka haddii aanu nahay, waxaanu taageersannahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ay arrintaa uu soo saaray. Xildhibaanadayada maxaan idhahdaa ay soo saareen ayaan anaguna taageersanoo garab taagannahay.
Waxaanu taabaxsannahay waxa ay soo saareen xildhibaanadayadii hore ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu kow ka yahay. Annagu waxaanu ku taabaxsannahay inaanaan golahayaga aan la keenin wax baarlamaana iyo wax sanduuqa midnaba aan la keenin. 13 nama ogolin, ma ogolin.
Xildhibaanadeedana waxaan ku boorinayaa oon leeahay, walaalayaal, maanta maalin aad ka fiican tihiin ma jirto. Waa maantaad dhalateen, maanta ayaad dhalateen baan leeyahay. 13-ka xildhibaan ree Awdalna waxay idinka sugayaan halka aad dhigi doontiin ayay idin sugayaan. Waan idin soo dhowaynaynaa. Fikirka saliimka ah iyo caqliga saliimka ee aad qaadateen waa wax fiican.
Waxay dhalan macquul ah oo la qaadan karo. Xildhibaanadana ku taageeranaa. Runtii waxaan u sheegayaa horta Somaliland qaran waxaa sameeya ama dowlad waxaa sameeya waa different nations ama different clans, qabaayil kala duwan oo ummado kala duwan. Haddaad doonaysaa inaad qaran noqotaan, misena aad ku noqotaan qabiil keliya, idinka aqbali mayso. Caalamkana waad ku shufaysaa. Ama waxaa nala laatani horta waan isku ogeyna walba inaanaa waxa meesha ka ahayn, balse maanta waxaa noo sii xaqiiqowday inaad odhan kari lahayn ree Awdal naga taga. Waxaa soo noo cad annaga in xildhibaanadayda ay guteen mas-uuliyadoodii, waxayna ka fikireen mustaqbalka ayaga iyo dadkooda dambe. 13 xildhibaan annagoo ahay dadkii qaranka aasaasay ee calanka sameeyey ee heesta calanka sameeyey ee dowladnima lagu dhisay reer Boorama, haddana in maanta waxa weeyaan 13 xildhibaan oo laga dowlad sameeyey bay ahayd maanta la idhaaho waa official.
Arrintani ayaa waxa ay tahay mid si dareen kulul u taabatay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ka soo jeeda guud ahaanba goboladaas. Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.